Maamulka gobolka Banaadir ayaa kulan soo dhaweyn iyo casho sharaf isugu jiray u sameeyay culimadii ka qayb gashay shir cilmiyeedkii saddexaad ee ciwaankiisu ahaa kaalinta culimadu ku leeyihiin geedi socodka nabadda iyo dib u heshiisiinta. Waxaa kulankan ka qayb galay xildhibaano, wasiiro, mas'uuliyiin maamulka gobolka Banaadir iyo culimo diin. Ugu horeyn waxaa ka hadlay kulanka soo dhaweynta qaar ka mid ah culimadii loo sameynayay casho sharafta.
Aada iyo aada baanan ugu faraxsanahay ugana mahad celinayaa xafladdan cashada ee qiimaha badan maamulka gobolka Banaadir uu culummada ku sharfayo oo ku maamuusayo. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum. Ilaahay hayda barakeeyo, khayr badanna Ilaahay haydii jazeeyo.
نحن باسمي وباسم الضيوف المشاركين في هذا المؤتمر العلمي نشكر الصومال حكومة وشعبا على هذه الحفاوة الكريمة وعلى هذا التكريم الرائع، وهذا ليس غريب عن هذا الشعب الأصيل، الشعب المسلم العريق، الشعب المسلم المقاوم البطل الذي أثبت أنه قادر على التحديات.
لا يعرفها كثير من الناس أن معظم الدول الإسلامية في إفريقيا حاولت أن تنزع المقر لاتحاد دول الإفريقية من العاصمة الإثيوبية إلى نيجيريا، ولعل حاول الرئيس إبراهيم بابنجيدا النيجيري مع الرئيس محمد سعيد بري في هذا. لذلك نيجيريا وقفت مع الصومال في حربها مع إثيوبيا في ذلك الوقت.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Banaadir ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir Ciise Maxamuud Guure ayaa ka hadlay soo dhaweynta ay u sameeyeen culimada Soomaaliyeed.
Marka labaad, maadaama maanta lasoo afmeeray shirkii amba madashii saddexaad ay soo qabanqaabiyeen xarunta cilmi baarista iyo daraasaadka Maqaasid, lagu soo afmeeray maanta shirkiisii, inaan ayadana idin sagootino. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala natiijo wanaagsan iyo cilmi baaris qoto dheer in meeshaas ay ka soo baxdo, ummadda Soomaaliyeedna ay ka wada faa'iideysan doonaan.
Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi ayaa soo xiray kulanka.
قيل: ثم ماذا؟ فقال: ادخلوها بسلام آمنين. قيل: ثم ماذا؟ قال: وما هم منها بمخرجين. فأنادي من أن نبدأ العشاء هذه الليلة وأقول: آتنا غداءنا يا أخواننا.
Nimco Muxidiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.